Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaan soo wadnay maadadii tarbiya islaamiya ah ee macalimiinta la rabay inay tadriib u bixiyaan. Annagana macalimiintaan u sheegaynay kitaabka sida loo qoray iyo sida darsiga laga rabo. Waxaan soo dhammaynay kitaabu taasic walcaashir. Waxaan soo gaarnay kitaabu xaadiya cashara ama safu thalith lithanawi. Ciwaankeedana wuxuu ahaa dowratu tadriib almucalimiin calaa manhaj aljadiid, kayfiyatu tadriisi maada tarbiya alislaamiya lisafi athalith athanawi. Kan wuxuu noqonayaa marka liqaa alawal, cashirkii koobaad buu noqonayaa. Waxaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala lamxa caama can kitaab safi thalith thanawi مع tarbiya. Malaamax caama inaan ka bixino horta kitaabkan caashirka ah. Malaamixda waxay ku dhowdahay kii hore ee taasica iyo caashirku ku dhow yahay. Waa isku malaamix waaye. Marka la yidhahdo malaamix caama la yidhaahdo ama hadafka guud la yidhaahdo, waa isku dhadhow yihiin. Wuxuu kitaabka ka kooban yahay sida kuwii hore ka kooban yahay toddoba majaal ama sabca majaalaat. Majaalka ugu horey uu yahay alqur'aan wa culuumihi, oo aanu qaybinay saddex: tilaawatan wa xifdan maca tajwiid wa tafsiiran aanu qaybinay. Iyo qaybtii labaad oo xadiid wa culuumihi, oo lafdiga xadiidka mawaadiic mucayan ah inta laga soo qaato, haddana culuumulxadiidkii lagu daro, mustalaxulxadiidkii iyo aqsaamulxadiidkii wixii la midka ahaa. Qaybtii saddexaad, majaalka saddexaad wuxuu alcaqiida alislaamiya. Qaybta afraadna asiira nabawiya. Qaybta afraadna alfiqhu alislaami wa usuulihi. Wa qaybta shanaadna altahdiib. Qaybta lixaadna athaqaafa. Waxaa marka la qorayay kitaabkan loo ictimaaday calaa nidaam alwuxudaat, calaa nidaam alwuxudaat. Wuxuda la arko waxay ka kooban tahay toddobada majaalan soo sheegnay min darsi ka kooban. Maalan kitaabku waa hal caashir, waa toddoba wuxdo: wuxdat alqur'aan wa culuumihi, wuxdat si hadda u yaal u qoran yahay, laakiin wuxdo kasta toddobadan wuxdo meesha, toddobadan maado meesha taallo baa cashir ku leh. Wuxdada koowaad cashir waa cashir koowaad oo qur'aan wa culuumihi, cashirka labaad caqiida, cashirka saddexaad xadiis wa culuumihi, cashirka afraad siira nabawiya, cashirka shanaad fiqh alislaami, ka lixaadna wuxuu noqonayaa tahdiib, kan toddobaadna thaqaafu noqonaya. Macnaha wuxdo la arko tatakawan ilaa sabcata duruusay noqonaysaa. Nidaamka wuxdaadka marka loo ictimaaday oo laga dhigay iyo majaalaadkiisaas mutanawica ah. Waxaa horey dardaaran aan ugu bixinay macallinka dhigaya maadada tarbiyada inuusan ictimaadin dariiqa waaxida gudbinta cashirka ama tadriiska markuu bixinayo, inuu bixiyo duruq mukhtalifa tii uu arkay inuu cashirka ku gudan karo. Ilaa wuxdaadkan qur-aanka iyo xadiidka isku noqon maayaan, isku dariiqo inta badan noqon maayaan, waa kala duumayaan, waa kala duumayaan. Marka macallinka inuu ilaaliyo duruqda ardaydu ku gaarsiin karo inuu ictimaado. Waayahay, ahdaaf almaada tarbiya alislaamiya lisafi thalith thanawi. Ahdaafta aan ka rabno kitaabkan markuu dhammaado kadib inaan ka gaaro ama ardayga uu ka gaaro aan ka rabno, ahdaaftaas ayada ah buu meeshan kugu sheegayaa, oo la rabo ardayga in laga xaqiijiyo bacda intihaai dars, bacda intihaai caam daraasa, bacda intihaai alkitaab in laga xaqiijiyo. Ugu horeyso qur-aankii barashadiisii, yatacalam alqur'aan waxifdihi wa tafsiir alaayaat mukhtaara. Macnaa ayadahan soo socdo, awal kuwii hore ayadan kusoo sheegay, suuradan kusoo sheegnay muqtadafaad ahaa. Meeshaan marka hadafka koowaad Ayadaha muqtadafaadka laga soo qaadi doono suurada Baqara, Al Cimraan, suuratu Ibraahim, Kahfi iyo wixii la mid ahaa, tilaawatan wa xifdan wa tafsiiran wa fahmi macaani alkalimaat alsacba oo dhana laga raba ardayga inuu xaqiijiyo, oo dhan oo raba in laga xaqiijiyo, iyo weliba istinbaat wixii ku soo arooray oo ama xadiid ahaa ama wax ku wada ama caqiide ah ama fiqi ah ee ku soo arooray. Darsigii hore kitaabka caashirka waxaan ku soo maray suuratu Baqara muqtadafaat ka mid a iyo suurado kale. Kan marka suuratu Baqara waa kusoo noqotay mar labaad, waxaa kusoo noqotoo kale suuratu Kahfi. Awal qisaan ka qaadanay, hadda qiso labaadaan ka qaadanayna, laakiin Al Cumraan iyo Ibraahim baa lagu soo daray ayada laga qaato muqtadafaad ah. Waxaa la rabaa marka macallinka ardayda aayadahaas tilaawatan maca tajwiid wa tafsiir wa fahmi macaani kalimaat iyo xifd iyo istinbaat inuu ku sameeyo. Waxaa hadafka labaad waxa waaye duruusu taqwiyat alcaqiida wa iimaanihim, khaasatan fima yakunu yowma alqiyaama min axdaath kashafaaca walxisaab waljazaa ilaa gayri dalika iyo wixii soo raaco. Macnaha wuxuu soo qaatay ardaygan taas, wuxuu ku soo qaatay arkaan uliimaan sita. Caashirka wuxuu ku soo qaatay ashyaa tan oo kale ah. Hadda marka ayadaa sii socoto inuu marka shafaacadii aqsaamteedii yaqaano, xisaabtii iyo abaalmarintii jazaagii yaqaano, iyo inuu waxyaabihii shayaadiinta ahaa oo khatarta ahaa, kahanadii iyo saxaradii iyo dhibka ay ku hayaan mujtamaca, iyo inuu yaqaano ardaygii yaa laga rabaa. Faa'iidada labaad ah ama hadafka labaad oo laga xaqiijinaya kitaabka ah. Hadafka saddexaad waxaa noogu jira afar xadiid oo mawaadiic kala duwan ka timid, arbacata min axaadiid rasuul sal alayh wasalam, oo mowduuc kasta ama xadiid kasta uu cilaajinayo mowduuc bahalkii ah, sida bagyiga iyo xadgudubka oo kale, ictidaaga cala alaakhariin, shubhada kala fogaanshadeeda, soo ma arkaysid, iyo wixii lamid ahoo kale, soo ma arkaysid. Marka mowduuc kastoo xadiid ah wuxuu cilaajinayaa mowduuc ka mida mawaadicda mujtamaca la raba in laga cilaajiyo yaa ku jiro: albagyi wa khuduurat alictidaa, itiqaa shubah, makaanat sunna iyo wixii la mid ah, maraaxil tadwiin alxadiid, anwaacu alxadiid iyo wixii la mid ah oo dhan mowduuc arka cilaajinaya. Marka ardayga waxaa la rabaa inuu intaasoo kale, intaasoo dhan uu u leeyahay ilmaam u leeyahay. Waxaa laga rabaa oo kale inuu yaqaano maa yaxduuru xawla, wax ku xeeran, sida diin ulyahuud iyo sida u inxiraafta diinteeda ay u bedeleen kitaabka Eebbe subxaanahu wa tacaala, inuu yaqaano ardayga. Nasaaro lafteeda sidoo kale, iyaga laftooda de waa bedeleen, laakiin meeshan Yuhuudda kitaabkan qismiga Yuhuudda noogu qoran. Waxaa ka ahdaafta ka rabnoo kale ka mid a ardayga inuu yaqaano shay-un min alfiqh alislaami. Waxaan kusoo dhex jiray kii hore, waxaan kusoo qaadanay beec, kii labaadna waxaan kusoo qaadanay khiyaaraat albeec. Kanna waxa waa ijaara iyo caariya, soo ma arkaysa, nafaqaat, ridaac, xadaana, ilaa gayri dalika, iyo xuduuddii shareecada islaamka ahaa, kaxaddi sariqa walxiraaba waxaddu alkhamri waxaddu zina waxaddu ridda, iyo weliba nooc min cilmi alfaraa'id ah, anwaac alwaratha. Awal waxaan kusoo qaaday furuud almuqadara, tii ka horreysa waxaan kusoo qaaday almuqadima, asbaab alirthi iyo mawaanic alirthi. Kana anwaac alwaratha waay waan ku qaadanaynaa. Waxaa kaloo ku qaadanaynaa bacd alaadaab alislaamiya, min aadaab allibaas alsharci, adducaa, dawaamu silati billah, ilaa gayri dalika baan ku qaadan doonaa. Kadalika siirat nabawiy sal alayh wasalam, nadra caama baan siirada insha Allahu tacala ka qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, kusoo aroortaan ka qaadan doonaa. Waxaa marka ahdaafta marka aan ka leenahay, ahdaafta aan ka leenahay oo dhan waa ahdaaf intaasay kusoo koomayaan. Macnaheed toddobadii majaal ee aan soo sheegnay ee kitaabka ka koobnaa, majaal la arko in qayb ka mida la xaqiijiyo arday markuu kitaabka dhammaado, ardayga u yaqaano wixii ku soo arooray, saas waa majaalaadkiisa. Majaalka markaan aadna koobaad, majaalu kitaab, ilaa kitaabka u horreeyey waxaa ku xigay caqiidada, xadiidka ku xigay fiqiga, saasuu ahaa. Marka majaalu lawal waa majaalka caqiidada.
Majaal kitaabka Eebe subxana wa tacaala. Maadada marka kitaabka ama Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa, ama majaal kitaabka guud ahaan, kitaabka taasic, waxaan ku wadaa thalith thanawi, kitaabka thalith thanawiga ah wuxuu shamlisanayaa sabca majaalaat oo horey aan u soo sheegnay. وكل منها يهدف إلى إعداد طالب من جميع الجوانب ليكون نافعا في الدنيا والآخرة. Buu u socdaa toddobada majaal: majaal Qur-aanka, majaalka caqiidada, majaalka xadiidka, majaalka fiqiga, majaalkii siirada, majaalkii tahdiibka, majaalka thaqaafada. Toddobadaas majaal uu kitaabka uu asal u yahay uu cilaajinayaa. Wamudaris marka ninka dhigaya maadadan tarbiyada, horeyna waa usoo sheegnay sifaadkiisana, shalay waa soo sheegnay. Tarbiya islaamiya ninka dhigaya waxa waajib ku ah inuu yahay murabbi, soo ma arkaysid, mar la arka muraaqabaynaya suluuka aalibka, majaalaadka wax lagu xaqiijiyo ardayga fiirin ku tadbiiqinay, tadbiiqa ardayga uu sameeyey ku kontroolayo. ومدرس ما التربية ينبغي أن يكون مربيا يلاحظ ويراقب دائما مدى موافقة سلوك الطالب مع الدروس التي تلقى عليهم، وفي أثناء التدريس يكون عرضه دائما تأثير الطلبة وتغيير سلوكهم إلى نحو الأفضل. Marka mawaadaas la qaatay inay ka muuqan karto ardayga daahirka ah, waana soo sheegno. Waxaan nihi ruuxa muslimka ah daahiradiisa guudna waa in islaam ka muuqataa, baatinkiisana uu yahay, dhaqankiisana uu islaam noqdaa, intaba inuu noqdaa. Marka kitaabka majaashaas oo dhan macallimiinta ay ku kontaroolaan ardada baa laga rabaa. Naati ila majaal awal oo ah Alqur'aan Alkariim. Majaalka koowaad marka waa majaal Qur'aan Alkariim wa culuumihi. Majaalka labaad alxadiidu sharif wa culuumihi. Majaalka saddexaad majaal alcaqiida alislaamiya. Majaalka afraad majaal alfiqh alislaami. Majaalka shanaadna majaal siira nabawiya ومجال التهذيب والثقافة. مجال السادس مجال التهذيب، وسابعا مجال الثقافة الإسلامية. Kitaabka intaas ka koobmay waayahay. Naati ila awal majaal oo Qur'aan Kariimka ahaa. Majaalka koowaad wuxuu ahaa majaalka Qur'aanka Kariimka ah. Sidaan hore usoo sheegnay, majaalka Qur-aanka dee saddex qaybood ka koobmaa: tilaawa maca tajwiid, xifd alaayaat iyo tafsiir. Waxaa soo raaci karo macrifatu macaani mufradaat. Marka majaalka waxa waa tilaawa wa xifdi wa tafsiir. Waxaana majaalkan Qur-aanka ku soo arooray ilaa sabcata duruus, macnaa toddobada wuxdo oo kitaabka ka kooban yahay, wuxdo la arka hal maado oo Qur-aan ah ku jirto. Soo ma arkaysa? Duruus waaxida litajwiid, ودروس القرآن المكي والمدني، ودروس المتبقية كلها للتفسير والتلاوة وحفظ الآيات. معناها درس كانوا كبلابني waxa waaye waa culuum القرآن waaye المكي والمدني ka hadlaya. Darsiga koobaad المكي والمدني buu ka hadlaya, waa culuum القرآن waaye. Inta kale waxa waaye suuradan soo sheegnay, Aal Cimraan, Baqara, Ibraahim, muqtadafaadkii laga soo qaatay buu ka hadlayaa, oo tafsiirkii iyo tilaawadii maca tajwiidkii iyo maxaan ku dhahaa macaani kalimaadkii buu noqonayaa majaalka koobaad. Ahdaafta marka majaalkan laga leeyahay, ardayga markuu majaalkan qaato, ahdaafta laga rabo kow waxa ugu horeyso inuu ayadii xifdiyo lasoo doorto mukhtaaraadka ahaa, Suuratu Baqara wa Alcimraan wa Ibraahim walkahfi, wa sharxi maa sharxan kaamilan, inuu yaqaano xifdigoodii, inuu yaqaano tafsiirkoodii, inuu yaqaano macaan mufradaadkoodii. Markaan ka hadlayno xifdigana ama aan ka hadlayno sharax aan ka hadlaynana, sabnuzuulkii iyo axkaamtii iyo wixii waa soo gelayaan. Inuu yaqaano macaan mufradaadka, wixii kelimaada sacba ku soo arooray Qur-aanka. Luqa wuxuu ku soo luqa Quraysh buu ku soo degay, ama annaha luqatu Xijaaz intiisa badan ku soo degay. Marka waa inuu yaqaana macaan mufradaadkii luqad u yaqaanaa. Waxaa ka mid ah ahdaafta maa turshid ilayhi alaayaat ama axkaamta laga faa'iidaysan karo, ilaa aayad la arko muqtadafaad kasta, aayado kastoo isla socdo, waxaa laga faa'iidaysan karaa fiqi, waxaa laga faa'iidaysan karaa caqiida, taariikha laga faa'iidaysan karaa, wacdi waciida laga faa'iidaysan karaa. Marka wuxuu ku soo aroora aayad la arko inuu arday ka soo saari karo oo uu fahmi karo oo islimaad ku samayn karo.
Yaa laga rabaa ardayga. Marka ahdaaftaan ka leenahay waa afarta hadaf: inuu xifdiyo maca tafsiir, saddex aan dhaho, inuu macalin mufradaadka yaqaano, inuu aayadaha waxa ku soo arooray ardaygu ka soo bixin karo, ardaygu wuxuu ku soo arooray uu ka soo bixin karo, uu ka soo bixin karo. Waaya dhabowda marka loo adeegsan karo ee lagu gaari karo subulka dariiqa tacaawuniya, shalan ka badan soo maray dariiqa tacaawuniya, in ardada marxaladda koowaad marxala tahyi ah oo ardada intibaahooda la soo jeediyo, la soo fariisiiyo, xaafis loo sameeyo, intibaahooda itaareeyo. Markay soo fariistaan kadibna oy itaarada keenaan kadibna in loo bilaabo marxala takwiin majmuucaat, marka la qaybiyo oo majmuucaadkii inta laga dhigo intaasoo majmuuca loo qaybiyo, tirada ma xadidna, macalinka iskale, in la qaybiyo, majmuucaad loo qaybiyo sida ay isu leeyihiin oo isula socon karaan, maalan mutafawiqiinta iyo mutawasidka iyo ibtidaa'i, kuwa qolada daciifka ah, qaabka ay ayaga mutajaanis u noqon karaan oo laisugu xiri karo, in la isugu xiro. Oo markaa kadib majmuucaadka marka laga dhigo kadib marka macalinka uu dhiibo waajibaadka, markaa uu qaybiyo, majmuucaad loo qaybiyo, kadibna waajibaadkii maamul uu sameeyo, maamul uu sameeyo. Marxalad ku xigto marxalad tawduux almahaam ama tacaawuniya, macalinka inuu u sharxo ardada marka hore habka laga rabay iyo habka loo qaybinayo inuu sharxo, kadibna ayaga habkii ay ku socdaan, habkii ayaga inay ku socdaan darsiga loo qaybiyey, majmuucaadka loo qaybiyey, zamankii loo xadido, waajibka iyo zamanka la israaciyo, ayagana maamul loo qaybiyo, qaa'id iyo loo kala sameeyo. Kadib intaa marka loo sameeyo kadib bay imaanaysaa marka marxalatu tasmiici duruus. Qur-aankan waatan soo sheegnay oo waxaan nidhi waa noo imaan doonaa tadbiiqiisa, in marka hore ardada macalinka markuu majmuucad u qaybiyo kadib in ama loo macalinka uu asaga u meeriyo ama cajalado loo shido oy ka daba qaadaan, inay ka daba qaadaan macalinka. Markay ka daba qaadaan kadib haddana ayaga isla qaadaan, majmuuca majmuuca isula qaadaan, kadib markaa fardi fardi ay noqoto in markaas looga kontrolo. Marka fi athnaa alqiraa'ana waxaa la rabaa tadbiiq axkaamu tajwiid inay ku tadbiiqiyaan intay akhrinayaan, inay tadbiiq axkaamu tajwiid inay ku jiraana la rabaa, oy wax ka akhriyaan, ay ku tadbiiqiyaan qiraa'ada ay akhrinayaan, qiraa'ada ay akhrinayaan. Marxalada afraad waa marxalatu alcardi. Macalinka marka asaga ka daba qaadaan oo wixii sameeyaan kadib majmuucaadkoodii inay ayaga istasxiixiyaan. Marka majmuucada koowaad akhri la yidhaahdo, ilaa qaa'idkooda akhri la yidhaahdo, kadib majmuucada kale ay saxaan majmuucaadka kale. Soo ma arkaysa, yuxadid almucallimu juz'an min nisaabi darsi ويطلب من المجموعة أن يعرضوه قراءة وكتابة وشرحا، ويتم التصحيح والتقويم من قبل المجموعات بمتابعة المعلم. Marka macalinkaasoo la socda in marka kolba qolo la taqwiimiyo, majmuucat الأولى oo kale waxaa saxayo majmuucada ثاني iyo ثالث iyo macalinka saxayo, majmuucada labaad ثالث iyo أولى saxayo, macnaha in ayaga isa saxaan dhexdooda baa laga rabaa. Dowrka macalinka markuu leeyahay waxa waa ishraaf majmuucaadkaas, inuu ishraafo oo uu kormeero oo say u socoto u ogaado, iyo noqdada kale oo ah maxaan ku dhahaa tasxiixu sucuubaat, wixii markaas ardada ku adag inuu ka zuuliyo, isaalatu sucuubaat, inuu macalinka wixii ku adkaada markaas majmuucadu ku adkaada inuu asaga kala shaqeeyo oo uu ka zuuliyo. Asaga labadaas dowr buu ku leeyahay, labadaas dowr ku leeyahay, labadaas dowr ku leeyahay. Khaamisa, marka marxalad taqwiim aan imaanaynaa, soo ma arkaysid? Waayahay, macallinkii marka ardaydii markay jamaaco usoo wada akhriyeen, haddana furaada usoo akhriyeen, tasmiicuu ku soo sameeyey, asaga soo usoo dhegaystay, kadib wuxuu awoodi karaa marka inuu taxdiidiyo. Markaa fayuqawimu talaamiidu bitilaawat alafraad walmajmuucaat ويحدد مستواهم من خلال حصر أخطاء الطلاب الفردية في كل مجموعة. Qola la arko waxa ay ku khaldanaayeen Inuu yiri ka soxo yidhaa saas iyo saas saas yeela. Inuu sameeyo taxdiid mustawa kullu majmuuca xasaba darajada alitqaan, itqaan afraadiha. Qolo la arka marka inta akhdaa ay lahayd asoo ka fiirinayo inuu markaas u sameeyo, kadib tartiib majmuucaad uu u sameeyo oo majmuucaadka markaa mustawiyaadkoodii uu markaa si u kala darajo badnaayeen oo u waxay macnaha akhdaadoodii si u kala akhdaa badnaayeen iyo say u kala fiicnaayeen, inuu markaa tartiibaad majmuucat ulaa kana majmuuca thani, majmuucatu thalitha, qaabkaas in loo dhigo oo u dhigo macalinka, macnaha uu marxaladda uu ku taqwiimiyo baa ku xigayso khaamiska. Manaajic ulmaada imaanayso. Manaajic ulmaada hore aan usoo sheegnay tafsiir muyaysar iyo tafsiir alwasiit Sayid Tandaawi, Safwa Tafaasiir Maxamed Alsaabuni, tafsiir almaraaqi iyo mabaaxith culum alqur'aan oo ah kitaabka tajwiidka ay axkaam tajwiidka ka baranayaan ardada inay ka bartaan rabo. Kutubo kale macalinka uu keeni karaa oo kuwaanoo kale la mid ah, tafaasiir kasii qiimo badan waa la helayaa. Marka macalinka intuu u arkaa xasab intuu asaga u arko inuu wax u faa'iideynaya ardada inuu ka soo qaado. Inta badan hadda waxaan kasoo casharada wax laga soo qaaday qoladaana u badnayd oo macnaha laga diyaariyey tanawiyada. Marka hadduu kuwaan ictimaadana waa asaga, hadduu kuwo kale ku darsadana macalinka u bannaan tahay, oo u bannaan tahay. Aan nimaadna marka majaal tadbiiqi. Waxa u horeyso cinwaanu darsiga. Waataan soo nidhi macalinka cashirka intuu sabuurad saaro waxaa la rabaa inuu ka soo saaro canaawiin, ka soo saara cinwaankii munaasab u ah. Arday waa ku tartamayaan. Marka cinwaanka ugu munaasabsan in markaa la saaro oo cinwaanka loo sameeyo. Annaga hadda kanoo tala qisatu khalqi Aadam calayhi salaam waay, calayhi salaam waay. Aadam abuuristiisii Eebbe subxaana wa tacaala suu abuuray iyo maxaa laga abuuray iyaa laga soo qaaday. Suuratu Baqara inay taan u malaynaya, aan u malaynaya waayahay. Cashirka marka tadbiiqiga ah ee meesha yaallo laga rabo macallinka marka inuu ardada tadbiiqiyo, waxaan nidhi ardada marka hore waa keenina waa qaybinayaa, majmuucaadu ka dhigayaa, majmuuca la arkana maamul u samaynaya, nin qaari iyo nin baalkiya iyo nin kaatiba iyo nin hogaamiye u samaynaya. Markuu intaa u sameeya kadib, nataa'ijta ama ahdaafta cashirka laga leeyahay buu bacda intihaa'i darsi baa laga rabaa inuu ka dhammeeyo. Ahdaafta marka laga rabo darsiga inuu kusoo daro waxaa ka mid ah tilaawatu aayaat alqur'aaniya, tajwiid, qira'a saliima maca tajwiid ah, maca macrifat axkaam tajwiid ah, inuu aayaddii si fiican u akhriyaan, ardayda u akhriso qiraa'a saliima oo bahalkii ah. Tafsiir maa fiiha min kalimaat qariiba, ardayga inuu yaqaano aayaddaas wuxuu kusoo arooray, kalimaadka qariibka kusoo arooray tafsiirkooda. Tasmiic jayidan, macnaha xifdi adag inuu macalin ka dhegaysto, aayadda qur-aanka ka dhegaysto, si fiican ooga dhegaysto, xifdiyaanna. Istinbaad maa fiiha min duruus, in marka ay ku samayn karaan wixii ama fiqi ah ama caqiida ah ama wixii ah inay arday ka soo saari karaan. Soo ma arkaysid? Faa'iidada kale, faa'iidada ku xigto, macrifatu qisati khalqi Aadam calayhi salaam. Soo ma arkaysid? Iyo cadaawat Ibliis calayhi salaam wa duriyatahu, dhibka ay u qabaan, cadaawad ay u qabaan inay yaqaanaan. Ardayga marka hadduu intaan yaqaano aayadihii soo mar muqtadafaadka intaan hadduu ka yaqaano, wuxuu noqonayaa arday si fiican tafsiirkii ama cashirkii inuu fahmay, tafsiirkiina yaqaano, suluugiisana ay markaa ka muuqan karto insha Allahu tacaala, ay ka muuqan karto. Waayahay, ahdaafta haddaan sharxaynay waxaan waxay ku xiran tahay ahdaaftii guud oo hore aan usoo marray iyo ahdaafta waa isku mid, waa la iska kala helayaa. فأهداف الدرس مرتبطة بصورة مباشر بأهداف الوحدة، وهذا واضح في المثال المتقدم. Marka ahdaaftii aan ku soo maray kitaabka cashirka, ahdaaftiisii guud iyo tii wuxdada iyo tan cashirka waa isku xiran yihiin, la raba in laga xaqiijiyo. Waxaan markaa tegaynaa taqwiimkii u dambeeyey oo nidhi ardada ayada istaqwiiminayso wata hadda soo maraynay. Asila mubaashira bay marka hore ka jawaabayaan.
Soo ma arkaysid? Wuxuu leeyahay marka nujiiba cala asila ataaliya. Carabtu lana qisata Aadam calayhi salaam, suuratu min dabaa'ici bacdi alkhalqi wa sifaatihim, adkur bacda minha. Macnaha qisadii uu soo cardinayaa, suwarka dabaa'ic bani aadamku keenayaa, qisata barkeed buu sheegayaa. Soo ma arkaysid? Kadib wadcu lcibar min qowlihi tacaala: fatalaqa Aadam min rabbi kalimaatin fataaba calayhi innahu tawaabu raxiim. Ayaddaas wuxuu leeyahay waxaan ka soo saarayaa mustafaadaat. Wadcu lcibar almustafaad min qowlihi tacaala buu keenayaa. Kadib wuxuu leeyahay nucallil maa yaati. Marka wax soo socdaan ardaygii waa isaga laftiisa jawaabaya oo la rabo inuu uu ka jawaabo, ilaa malaa'igtaa ku qabsatay khilaafada Aadam. Marka wuxuu leeyahay Aadam calayhi salaam aslax lilkhilaafati min almalaa'ika. Soo ma arkaysid? Marka malaa'igta markii yidhi annagaaba joogno oon dhiigna daadinayna maana lagu wareejiyo, waatii Alle subxana wa tacala yidhi waxaad aqoonina uu yaqaana Aadam. Marka Aadam calayhi salaam aslax lilkhilaafati min almalaa'ika. Isticlaamu almalaa'ikati can wujuudi alkhaliifati fi lardi loo sheego, la iclaamiyey buu tacliilinayaa. Kadib nuqda thaani uu gelayaa oo ah in daa'ira uu geliyo nuqdada saxa. Maalan fadlullaahi subxaana wa tacaala Aadam calayhi salaam calaa gayrihi min alkhalqi, wuxuu ku fadilay alcilmu, altaqwa, almaal walghina. Tee sax ah marka ardaygaa laga rabaa marka inuu tan saxda a sheego, saa daa'iro gelinayo. Soo ma arkaysid? Marka alif iyo ba iyo jiim ay ugu qaybsan tahay iyo daal, adaacatu wa cadam almacsiya min madaahir takriim illahi liaadam kama bayanat alaaya ayna waa keenayaa. Calaa kulli intaas kadib marka tamriinaadka marka intaa kuma koobna. Macallinku waxaan ka rabnaa isaga kayfiyadii uu u arko oo aslaxa u ah tamriinaadka inuu u keeno oo ardada kayfiyadu u arkaa isaga tamriinaadkaas inay yihiin inuu asaga u sharxa u keenaa laga rabaa macalinka. Ardayga laga macalinka laga rabaa kayfiyad kasta oo munaasib u noqon karto tarbiyada inuu u keeno, taasaa macalinka laga rabaa. Nashaadka waxaan nidhi horeyna waa usoo marray, haddana waa ku celinaynaa. Waxaan nidhi waa in ardada majmuucad loo qaybiyo, cadadka macalinka xukumiya ardada cadadka fadhiso. Hadday ardada badan tahay majmuucaadka waa badsan karaa, hadday yar yihiinna waa yaraysan karaa macalinka. Marka wuu qaybinayaa, tawsiicu lmahaam uu samaynayaa macalinka. Marka fi daakhil faslina wuu ka dhigi karaa nashaadka, intuu qaybiyo fasalka dhexdiisa waa ka dhigi karaa oo marka ay fasalka dhexdiisa kaga shaqeeyaan. Mid uu bannaanka u dirana waa noqon karaa oo baxdi lagu soo sameeyo khaarij fasal ah wuu samayn karaa, sidii shalay baan soo maraynay. Macnaha mid khaarijka laftiisa, mid ardaygu ka shaqayn kara, mid waalidku la kaalmaysan kara, mid waalidka xataa kasii sarreeyo buu ka dhigan karaa. Soo ma arkaysid? وفي بعض الأحيان يطرح المعلم على التلاميذ بعض المسائل والأسئلة ويطلب منها بحث، وذلك بالرجوع إلى المصادر والمراجع، وقد يكون هذا خارج الدرس لامتحان قدرة طالب. إن بناك taas suuragal marka waana darsi ka hor soo sheegnay inuu nashaad uu ku xiran yahay oo nashaadka markaas loo dirayo khaarijka darsiga ka isku xirka oo kale, maalan fiqiga oo kale iyo xadiidka oo kale iyo waa nashaadkiisu waa iska sahlan yahay. Macnaha waxaa leelayaa intaasoo maado oo mawduuca xiriir la leh oo khaarij darsi oo baxda arday haddii loo diro uu soo samayn karo baa la heli karaa. Marka waxaan ku celinaynaa macallinka dariiqo mucayana oo ama darsiga u bixiyo ama tamriiraadka u bixiyo oo lagu ilzaaminaya ma jira. Asaa laga rabaa inuu ikhtiraacaatkii wuxuu keeni karo iyo sida uu yeeli karo inuu yeelo, asaa laga rabaa macallinka. Marka kuma qaydna sida wax loogu soo dhigo, kuma qaydne, asaa siduu rabo iyo mustawaha uu joogay iyo wadciga ardada iyo wax badana uu macallinka uu qiimeyn karaa. Marka intaasaan kaga baxaynaa darsiga koowaad. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.